Wadahadallo lagu dhexdhexaadinayo madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble ayaa ku soo dhammaaday fashil. Wadahadallada uu garwadeen ka ahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si toos ah xalay fiidkii uga bilowday xarunta madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo la filayay in ay miro dhali doonaan wadahadallada labada dhinac. Wasiiru Dowlaha Madaxtooyada Galmudug Cumar Shido ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu qornaa sida tan: Sidaad la wada socoteen, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmahan ku howlanaa xalinta khilaaf ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil oo sababay muran aad u ballaaran oo u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble. Dadaal badan oo bixiyey madaxweynaha Galmudug oo marxalado badan soo maray, iyadoo xilliyada qaar ay shirarku qaadanayeen ku dhowaad 18 saac, ayaa gunaanadkii wuxuu ku soo dhammaaday fashil, iyadoo ra'iisul wasaare Roble garabkiisa ay muujiyeen bisayl badan, halka dhinaca kalena lagala kulmay caqabad aad u weyn oo soo dedejisay in wadahadaladii socday ay caawa istaagaan. Galmudug waxay u taagan tahay inay xalliso khilaaf waliba oo horumarka doorashooyinka iyo amniga caqabad ku ah, waxayna qayb ka noqon doontaa dadaal waliba oo dowladnimada Soomaaliya ku hanaqaadi karto. Wasiirka amniga uu magacaabay ra'iisul wasaare Roble Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Farmaajo uu dalbaday in laga noqdo sidoo kalena magacaabista agaasimaha NISA. Musharaxa madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isna ka hadlay arrintan ayaa sheegay ujeedka ugu weyn ee Farmaajo ka lahaa wadahadalka waa in kiiska Ikraan la xagal daaciyo, wakhtiga la iibsado si uu u soo kabto filashada waagii xilka looga qaaday agaasimihii hore ee NISA iyo in la hakiyo dardarta ra'iisul wasaare Roble ee gacan ku haynta hay'adaha amniga. Dad badan ayaa isweydiinaya muxuu ku diiday tanaasulka uu Roble sameeyey. Wuxuu doonayay in uu kalsoonida ka dilo dadka uu Roble magacaabay, loona tusiyo in uu ka tegi karo. Haddaba Farmaajo tanaasul iyo xal laga sugi maayo ee qoladii dhexdhexaadinta waday mowqifkooda shacabka ha u caddeeyaan. Shacabka, dowlad goboleedyada, midowda musharaxiinta iyo beesha caalamka labalabaynta ha iska daayaan ee ra'iisul wasaare Roble garab buuxa ha siiyaan, howlaha doorashada ha la dardargeliyo, Ikraan cadaalad ha loo helo, isaguna labaclabacda iyo waqti lumiska ha joojiyo, waayo aragnimo maalmo ha nagu kaadiyo, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Khilaafka madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble ayaa ka dhashay kiiska cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsaneed hay'adda NISA, waxaana aqoon-yahanada, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo beesha caalamku ay soo jeediyeen in la xalliyo khilaafka labada xafiis si loo dhammaystiro geedi socodka doorashooyinka dalka. Si kastaba, fashilkan ayaa noqonaya kii labaad ee muddo 2 toddobaad ah ku yimaada wadahadallo laga dhex waday madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Roble, balse bulshada Soomaaliyeed ayaa labada dhinac ugu baaqay in ay xalliyaan khilaafka ka dhex jira, inkastoo khilaafkan uu sii socdo. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.